Cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hanjabaad xoogan hawada u mariyay maamul goboleedka Puntland, kana hadlay dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya gobolka Sool iyo weliba coladaha ka soo cusboonaaday gobolka Cayn. Arrimo badan uu ka hadlay iyo jijir ayadoo ku qabtay magaalada Hargeysa ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jijir ayad ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo qusaya Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Sool ee u dhexeeyey dadka deegaanada SSC iyo weliba Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland dagaalkaasi ugu horreynba ay ku lug lahayd maamul goboleedka Puntland oo ay ka qayb qaadatay, kaalin weynna ay ka qaadatay, isagoo shaaca ka qaaday inaysan u dulqaadan doonin in maamul goboleedka Puntland inay deegaano ka tirsan Somaliland ay dagaal kusoo qaadaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan dhul ka qaadan doonin, isagoo sheegay in deegaanadaasi ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland. Dadka Somaliland sidoo kale ugu baaqay inay joojiyaan coladaha dhexdooda, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ay soo ceshan doonaan deegaanada laga qabsay. Waa siduu hadalka u dhigaye. Waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee isa saaran ee Somaliland, sida doorashooyinka ururada iyo weliba tan madaxtooyada, isagoo sheegay in waqtigoodii lagu qaban doono.
Baahannahay oo saldhig u ah in la helo qaran dhan walba ka dhisan, dhan walba ka dhisan, oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan inaan dibadda lagaga soo duulin, gudihiisana wixii khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara. Haddii aan qaranka intaa fulinaya aynaa dhisin, dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu, taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yiga wanaagsanaa lahayn la fulin karaynaa, dee waa jugjug. Maxaa la kororsaday? Maxaa daa la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jeerarkeedana kaga fiicnayd, adduunkana u qirsanaa inay ahayd, inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudoodu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambeynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maal gashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganay. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba dan uu ka leeyahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal wuu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tegeen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wata uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheenna ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadowga soo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helno qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaaya waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista Arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahanoo aanu malaya doctoraa wadayihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyadaas u hirgalaan. Waa in horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ay ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxaa inagu soo noqnoqda muddada imika da'yar jirtay, 30 iyo dhowrka sannadood Somaliland jirtay, dagaallo iyo muranno madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragnahay maalin walba baloodh la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula, intaad naga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen dhugaa, dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul yahay kasakow, in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dila gacan ku dhigaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacmushtar ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dham inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantoono, aynu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland o dhan baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag bay inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaalo sugay ka dhaceen, in badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leedahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashaday baa gacan nagula jira oo ku degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu siday waxaa la jirtay u wada xiriirto. Shirka intaan ku darsanayaa waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana si loo xalin jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacan dhulta dib buu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isrunnahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isrunnahay.